Oo xiise le dhammaantiinba akhyaartaha wadanaga daawanaysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Kulan oo aydun ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahy magaalada London. Mudane iyo marwooyin, caruur iyo ciroole, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkeena Kulan ayaa sidii caadada inoo ahayd waa barnaamij si toosa usoo baxaya oo ay khadka taleefonkuna shacabku igula soo hadlaan haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Waxaan rajeynayaa codadka, hadday tahay dhinaca satellite-ka, hadday tahay dhinaca WhatsAppyada iyo dhinaca Facebookyada, inaad dhammaantiin si habsamiya oo fiican aad ii wada maqlaysaan. Barnaamijkeenan ayaa, daawadayaal, sidii caadada inoo ahayd waa barnaamijkeeni Kulan. Khadka taleefonka shacabku ay igula soo hadlaan. Khadka taleefonka markaad igula soo hadasho, shaashada ayaad hoos isaga dhigaysaa samiicadda ka imanaysa si aynu labadeenu isu maqallo. Codkaagoo saafiya ayaa markaa shacabweynaha gaadhaya. Barnaamijkeenan number markaad inoo qabato, magacaagaad inoo sheegaysa iyo goobtaad kasoo hadlayso. Talada iyo tusaalaha qaranku kama maqna fiidnimadan iyada ah. Maxaa maanta inoo yaala miiska oo aynu doonaynaa in aynu halkan caawa ku falanqeyno, isla markaana marka aad number inoo qabato kadib talada qaranka aad usoo jeedinayso aad baa caawa lagaaga baahan yahay. Gaar ahaan waxaan halkan hambalyihii bogaadin uga soo jeedinaynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noocyadooda kala duwan, gaar ahaan ciidamada nabadgelyada ilaaliya, booliiska, oo maanta ku guuleystay inay si habsamiyo farshaxamaysan ay u nidaamiyaan walaalaheenii lasoo khalday ee layidhi magaalada iyo inaga burburiya. Ciidanka booliiska Somaliland ayaynu caawa hambalyeynaynaa, saaxiibayaal, oo aynu barnaamijkeenan lafa dhabar caawo ah. Maxaa taliya tusaale aad usoo jeedin lahayd? Qaab nooceeye ayaad jeclaan lahayd inay mararka qaar ay uga hortagaan howlaha badan? Khadkii ugu horeeyey ayaa waxa uu leeyahay, anaa aftaxaya, saaxiibayaal. Yaa salaam, magacaagii, goobtaad ku sugan tahay? Hallow, qofkaasuu kaa go-ay. Waan idinka ilaaway, labada WhatsApp ee ku qoran shaashada horteeda ayaa ballan inoo ah. Midna waxa uu yahay, halkanay igu qornaayeen, maasha Allah, afar afar weeye labaduba WhatsApp, dhinaca kalena waa line. Marka aad barnaamijku uu kuu soo galo, saaxiibayaal, ee aad sidaa uu barnaamijku kugu soo galo ee aad teleefanada qorato, horta qorta teleefanadan, maadaama habeenadii hore ay inaga galeen shaashada newisku qeybta uu wareego, ayaa waxaan caawa kor usoo qaadnay in aydun si habsamiya u qorataan. Shaashada horteeda barnaamijkeeni Kulan waad aragtaan. Laba telefoon baan inoo soo diyaariya caawa. Yaa salaam, labadaa telefoon ayaa ballan inoo ah in aynu caawa ku madadaalano. Caawana xoogaa baynu ku jiraynaa si aynu ciidanka booliska hambalyooyinkiisa uga qayb qaadano. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo goobtaad ku sugan tahay?
War Dalmar adeer, ma nabad baa horta? Adigu adaan kusoo salaamaya dowladaan.
Maasha Allah, aad baan kaaga.
Sultaan Maxamed Cumar baa la yidhaha, Nuuro, ku nool Faransiiska.
Suldaan, waxaad moodaa teleefonkaagu, laakiin waa wadankii baad ka timi miyaa dhowaan?
Ha.
Maasha Allah, Suldaan, waa ku salaamayaa, waana kaa guddoomay. Suldaan, barnaamijkeenan haddaan kaaga hor dhaco, horta waynu iska madadaalanaynaa, waddankeenu waa nabadoon yahay, marka barnaamijkeenan waa nasasho.
Alxamdulilah.
Maadaama uu
Su-aala baan jawaab haddaan hadalladan haddaan hadal iyo dhex dhigo, maya ogoshahay?
Waa ku ogolay, laakiin number inoo qabo horta intaanaynu mataqaanaa u gelin. Number 1, number 1 ilaa iyo number 10.
Number 1 baan doonayaa.
Number 1 baad inoo qabatay. Haddaba wixii tala iyo tusaale ah waa diyaar baan ku ahay.
Waxaan leeyahay anigu waxa weeyaan wasiirka idaacadda.
Ha, waa UK, ha, UK baan joogaa. Waa TV-ga qaranka, TV-ga qaranka Somaliland ayaad la hadlaysaa, Suldaan.
Ha.
Maxaa taliya tusaale caawa inoo haysaa?
Waxaan ku yidhi, waxaan ku su-aalayaa wasaaradda warfaafinta ee idaacadda Hargeysa.
Ha.
Ayaan doonayaa inuu BBC da weydiisto xaq buu u leeyahay idaacaddii Afrika ugu horreysay ee Af Ingiriis ku hadasha Hargeysa ay ahayd.
Waa run.
Kaasi inuu weydiisto xaqeedii, iyo nin af Soomaali BBC da kaga hadlay u horreeyay, Cabdullaahi Qarshi, waa nin reer Hargeysa ah.
Haye.
Waa nin Somaliland baan uga jeedaa, dee gebi waa Somaliland.
Waa run. Maxaa khala, maxaa marka aad fariintaadu maxay tahay BBC da ku saabsan?
Dee labada arrimoodna wasiir inaad Wasiirka warfaafinta Somaliland.
Haa.
Xaq buu ku leeyahay inuu rapport sameeyo, u dhiibo baarlamaanka London. Waatan rag cadaan Ilaahay noo kiciye noo hadlayso, boqorada hor dhigo. Way ogeen boqoradu.
Aad
Way jirtay waktigii Somaliland Ingiriiska ay timid Hargeysa iyaduba.
Allahu akbar. Waxaad ina geysay taariikhdii weyneyd ee fiicnayd oo kaa guddoomay Suldaan. Waxaad leedahay wasiiradeenna iyo dowladdu ha gaadhsiiso boqoradda oo aynu shaambadda ka qaadanay aqoonsiga dowladnimo. Yaa salaam. Barnaamijkan waxaan idinka ballan qaadayaa caawa. Awal wuxuu ahaan jiray 28 mirir, caawa waxaynu ku jiraynaa ilaa 45 ilaa 50 daqiiqo. Ujeedada ugu weynina waxay tahay in aynu ciidankeena booliska ee brobagandada iyo lagula kacayo dhaqan xumada ee la leeyahay ciidanka booliska Somaliland sidan wax u jir dilaan, sidan niman professional oo qarankooda u shaqeynaya, hablo iyo inamaba leh, aynu caawa halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinaynaa sida quruxda badan ee farshaxanimada leh ee ay howlaha qaranka markay dhinaca ammaanka tahay ay u gutaan. Number 1 ayaa caawa horta aynu ku aftaxaynaa barnaamijkani. Waa nasasho, dalku waa degan yahay, waa nimcoon yahay, dalku wuu shaqaynayaa, nidaamkeenii dowladnimada wax inaga khaldana ma jiraan. Dhalinyaradeenna iyo hablaheena laynaga khaldana maskaxdeena u dejinaynaa. Marka waa caweys wanaagsan, barnaamijku waxba iskama bedelin. Kulan waxa weeyaan nasasho iyo farxad iyo habeenka in shaqooyinkii adkaa laga nasto. Kuwii xoogaa maanta dhagaxa soo yaro tuurayna laftigooda inay yaro nastaan oy ku raaxaystaan barnaamijkooda. Sidaa iyo daawasho wacan. Waa heesa aada u macaan, Allahu naxariiste Maxamed Mooge Liibaan. Sidaa iyo daawasho wacan daawadaya.
Waa tahay, waa tahay. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, ka rog oo laba saar. Barnaamijkeenii ayaa halkaa inooga sii socon doona. Muwaadiniintu aad bay u fara badan yihiin caweysnimadan iyada ah. Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga isoo hormariya, goobtaad ku sugan tahay.
Waxaan joogaa dalka Faransiiska joogaa, magacayga Khaliif baa la yidhahdaa.
Khaliif, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Barnaamijka waxaa barnaamijkeeni kulan. Horta number inoo qabo, number 3 ilaa iyo number 10, keebaa dadweynaha inoogu dooreysaa?
Lambar 3 baan dooranayna horta.
Number 3 baynu dooranay. Xaaladaha dalka maxaad ka leedahay?
Wallahi xaalada dalka saaxiibow, dalkeena yaran dhadhabanay aynu waxnaysanay, sidaa quruxdana aynu ka dhiganay, maanta aynu geeska ka iftiimayno.
Ahey.
Inuu nagaga dumo yalzeela iyo qabiil iyo silic iyo qof baan waxba garanayn iyo waa laga qurux badan yahay.
Marka waxaad leedahay bulshadeena ilaashada dalkan yara curdinka ah.
Bulshada waxaan leeyahay, waa bulshada idinkaa markii hore waxaan sameeyey, idinkaa talada la yimi, idinkaa wax doorta, siyaasiyiinta ee idinku istajiya. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay, warnaa walba waa soo wada hadli jirtay, soo wada hadlo, wada hadalkii dib ugu noqda, kuwiina khaldama isqabta, shicibkana ha laga daayo karaahiyada, abaaraha haya, sixir barar baa adduunka ku habsaday, anigoo ma noolin.
Maasha.
Dadkaa loo soo noqdo oo xisbiyada mucaaradka ha isdejiyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maraa waaxid.
Xisbiyada mucaaradka ha isdejiyaan. Wadahadal baynu wax ku dhamaysan jirnay, ceebteena umaynaa soo bixi jirin. Xisbiyada mucaaradka dad kale waa cabanayaan, meelayna yaqaanaba caalamka in leena, caalamka waxaan ka codsanayna inuma yaqaanaanba.
Aad iyo aad.
Innagaas naqaana. Xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay, war dib u noqda, wadahadalkii dib u noqda, waxbaynu xaajaysanaa, waxbaynu gorfaysanaa, waxbaynu meel dhiganaa niyow. Ma dadka maanta mudaaharaad ma jiraan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maadaama dadweynuhu ay fara badan yihiin, number 3 barnaamijkeenii nasashada ayaynu daawadayaal ku guda jirnaa oo aan ugu talagalnay in aydinku madadaalataan. Majaajilo aad iyo aad u qosol badan ayaa barnaamijkeenan ka mida. Aweys wanaagsan baanu idin leenahay meel walbo daafaha caalamka joogtaana. Khadka taleefonkana shaashada hortiisa ku qoran ayaa idin igala soo xidhiiri kartaan, idinkoo nambaradana inoo qabanaya, isla markaana wixii tale iyo tusaale qarankana soo jeedinaya. Daawasho wacan dhammaantiinba.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haye waryaahe, waxaan ku idhi waxaana habeen iyo maalin bay isku haysaane, waxaan ku idhi ay isku haysaan maxaa la yidhaa?
Saxan yaa is hayaa?
War waxaan haddii reerkaagu habeen iyo maalinba heedhade alla hugmaysaane isku haysaan idin dhex yaalla, nooga waran.
Saxanna garamayna, dadka oo dhan baa is haya, ummadda waa is haysaa.
Adeero, waxaan ku idhi ila hadal dee. Maxaa isku haysaa ninkan?
Ninkee?
Ilaa hadalkiina saacad walba waxaan ku idhi waanu yaabano, nafta Ilaahay baan haysee.
Kee baan saynaa?
Dee ninkan aa wada joogtaan.
Ismaba hayna adeer, ninkeed sheegi sidee.
Hee.
Ee waxaan ku idhi isma haynee.
Hee.
Bale komitiga laga bixinayo.
Komati anigu garan maayo. Waxaan ku su'aalay, su'aal baan ku su'aalay, halkaad ku hoggaansantay, meel kalead ku maqantay, lama joogtidi, soo digan xayga ahee soo fadhiya.
Waar bale waxa la soo dhigay komitiga laga bixinayo.
Waryaale.
Ee waxaan ku idhi anugu warqadaydii baan ka doonayaa ninkan.
Hee.
Inankaagi soo maaha?
Haa.
Warqadaydii baan rabaa.
Waxaan aad leedahay waxbaa laga bixinayaana waa maxay?
Yaa.
Waxaan aad u dhiibaysaad leedahay waxbaa laga bixinayaana waa maxay?
Ma doonayaan ku idhi, anugu warqadaydii baan doonayaa.
Waryaahe, waryaa.
Haa.
Adaan kula hadlaynaa.
Haa.
Nala hadal, soo jeeso.
Waa nabade, waa nabade, haa.
Waar waxaanu ku nidhi inantin waxay leedahay waraaqdaydii baan doonaya.
Haa. Warqadda hadday doonayso kudaafadaha baa ka qaato.
Kudaafadaaya?
Kudaafadaha baa ka qaato, haa.
Walle kudaafada umaad dhigine.
Haddaa warqadu adiguba sii.
Anigu yaa?
Adigu si haddaad.
Oo aniga waraaq baan u hayay anigu.
Warqadna anu garamayna, meelaha uga qaad.
Meelaheedii?
Dee meelahaasun adiguba sii.
Dadku meel dad caadi ahayn. Waryaalehe, waryaahe, xaggay jireen?
Warqadna garamaayo. Waxaan kuuri meela inaad adiguba sii dee.
Adeer.
Hee.
Maxaa tidhi?
Waxaan ku idhi.
Hee, war bal cajiibkan iyo mushkuladdan eega.
Ee anigu ismaagisna garan maayo, warqadaydii baan doonayaa baan ku idhi. Inankaaga iga sii warqadaydii.
Waraaqdaydii?
Warqadaydii baan rabaa. Ma doonayo anigu dee ninka.
Bal dayna wadiya waa yahay, waxa weeye heedhe.
Hooyaday baa ii dana, anigu waaba ka tegayaaba meeshan, ma joogayo, isagana ma doonayo.
Bal ina kiciya waayo, aabbaha iyo hooyada iyo balanqabana dadkiiye.
Gurigii hooyaday baaba ii dana.
Ina kiciya Bal anigu dee sidan dad caadi idinma arkee, dad la maray baan idiin arkaaye, bal istaaga.
Ee ani gurigii hooyaday baaba ii danaba.
Bal ina wadiya dhirta iskaaga jirin, iskaag dhagaxda dhulkaa iyo dhirtaayo. Maxaanu sheegi? Meel daran buu ku maqan yahay meeladaasi.
Layaadhahe, geedkan hoostiisaabuu iska fadhiyaa. Waaryaa dan laawe, waaryaahe, waaryaahe.
Aha.
Waaryaadhahe, bal iska warrama. Waar waxaan ku idhi, haddaan saaka ku idhi inanta yar
Laa, bal fadhiiso, waa suma quyarde waa hawl ah.
Hawl baanu ku jirnaayaa.
Fadhiiso bal.
Waaryaahe, waaryaahe, haddaan saaka ku idhi inanta yar qaadoo dhakhtarka gee, maxaa dhacay?
Inan maxaa de?
Yaa inanteerda xamsan haddaan ku idhi dhakhtarka gee. Waar aniga ila hadal, waaryaahe.
120 ma joogo.
Maxaa 120? Waaree ilma adu miyaad dhalinood kaba naxay? Waaryaah.
Ma horta Cabdikariim xalay mii maqan?
Waar mooye, Cabdikariin iyo Cali Kariin toona ma naqaana, nala hadal annaga. Waxaan ku idhi.
Dee labaanu kula hadlaye, maxaad la qaylinaysaa inaad meesha rag baa wadda isku calaashanaya.
Waaryaahe, miyaad mas-uul ba ahayn? Miyaad mas-uul ahayn dadkan iyo reerahan iyo waxan? Miyaad ka mas-uul ahayn?
Mas-uula?
Haa, ilmaha miyaad adigu dhalin?
Hataa maadaan dhalin.
Anigu haddaan dhalay waa anigaa u ordaya saakaan wax hawl kuu dira, sudigaa weli bartiaan kaaga tegay fadhiya.
Kullaba qof baa qaadi lahaa, horta qaad adiguba. Maxaad?
Oogay waaryaa, inaad inanka shishow, inaad miyaydan rag waaweyn oo mas-uula?
Naayageeg wuxuu Ah.
Waariga jooji, waariga jooji.
Maxaa tiri?
Waar miyaad nin weyn oo rag waaweyn oo mas-uula oo waddanka ka mas-uul oo reeraha ka mas-uula miyaydaan ahayn?
Demay waan nahay.
Haddaa maxay tahay waxaana ku foorartaa?
Waan ku fornaa boqolaha la iscalaashanaya.
Yaa boqoraa iscalaashanayay?
Meeshan.
Waaryaah, ma saasaa kuu dambaysay? Saasaan kugu oga, sidaa ma aragtaa waxaa
Dee inaad meeshu haddaba miyaad arkayn wax rag jooga misaa taa?
Cibsaa tahay.
War dee gurigii miyaad Miya waxaasoo kale
Oo hawlahii iyo carruuraheenii iyo
Waa tahay, waa tahay. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, barnaamijkeeni Kulan ayaa weli aynu ku guda jirnaa, iyadoo aydun daawanayseen majaajilooyin.
Dee meel
Khadka teleefonku iska soo daba dhacayaa. Fanaan qaran Dulcad Ismaaciil Dulcad ayaa khadka iigu jira, saaxiibayaal, oo ah mujaahid ka qayb qaata barnaamijka. Mudane Ismaaciil, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa walaalkay saxafi sare Dalmar.
Aad baan kaaga qaaday aniguna, saaxiib.
Barnaamijka dee caawa ilaa majaajilooyinkii qosolka aan daawanayo.
Aad iyo aad, waa waxa weya, waa qeyb ka mid a nasashada barnaamijka, waa lagu nastaa.
Aad iyo aad. Horta nambaradii maxaa haray?
5 ilaa iyo number 10.
Nambar 5 ilaa 10.
Haa.
Nambar 8 baa horta dooranaya halkaa.
Maasha Allah, tirsiga ayaamaha oo af Soomaali aynu saakuun markaa waxaynu baranaynaa tirsiga afka Soomaaliga, maalmaha waxa lagu yidhaahdo. Si kastaba ahaatee Waynu ka faa'iideysanaynaa.
Sax, waabanu ka faa'iidaynaa.
Mudane Ismaaciil, maantoo kale waa maalintii talooyinka iyo horta aad baan kuu salaamayaa. Waxaa tahay nin muwaadin ahoo aada ula socda howlaha Somaliland. Bal ka waran maanta wixii ka dhacay Hargeysa, maxaad u aragtaa?
Horta maanta wixii ka dhacay wax dee yacni Somaliland qof lexe jeclalihi yacni uu ku farxayo may ahayn.
Waa dhab.
Waxaanad moodaa dadkeenni waxaa la yidhi nimco waliba nusqaanteeday leeday.
Sax.
Dee waqtiyadeeni waynu joogno, wixii dhacaya iyo rasaasi iyo waxa waynu la soconnay, ma garanaysaa, waddanka la xoreynayay.
Waa dhab.
Maanta laakiin tiise qalad bay dee rasaasaba u dhacayaan, qalad ayay rasaasa u dhacayaan, waayo xitaa may gaadhin waktigii madaxweynaha maanta waddanka haysta, waktigiisii weli may gaadhin.
Marka waa qalalaase aan loo baahnayn.
Waa qalalaase aan loo baahnayn, waa qalalaase aan loo baahnayn. Laba wuxuunbaa kula talan lahaa dadka.
Sax.
Dadku inay dadkooda iyo dalkooda iyo shacabkooda iyo hooyooyinkooda iyo ubadkooda u tudhaan.
Booliskana waxaan odhan lahaa idinkuna sidaas si leeg. Waan arkayay dhagxyaantii maanta idinku dhacayay iyo wixii socday waan arkayay. Markaa intaad idinkuna u turi kartaan shacabkiina inaad u tudhaan.
Aad iyo aad. Waxa aan arkaynay brobagandooyin ka dhan ah ciidamada booliska oo si fool xun social mediada loogu cambaareynayo ciidamada booliskana. Waabaad arkaysa iyagii baaba la weerarayo fakad ahaa.
Horta waxaa jiray istaafyadii ururada xusbiyada mucaaridka ah. Nin ka tirsanaayo waxaan arkayay laba gaari rasaas la dhacaya.
Oo ciidamada booliska ah.
Oo ciidamada booliska. Ciidamada booliska wax ku ridaya maan arkayn, laakiin tiise kamarada iyo wixii lasoo duubay iyo qaylada iyo wuxuu waxay ka dhacayeen rasaasta uu la eeganayay weliba taayirada baabuurta.
Toos buu tooganaya.
Taasina waa arrin inagu ugubo, weli kamay dhicin Somaliland arrinkaasoo kale.
Marka waxa weeyaan yani ciidamaduna waxay xaq u leeyihiin marka inay rasaas ku jawaabaan, sababtoo ah iyagu sharciyan iyagaa u haysta in ay dabka ridi karaan goorta loo baahdo.
Sawdiga arkay maaha Dalmaro, wadamadan aynu joogna haddii la idhaha mudaharaad ma cid bay u turaan dowladaha aynu la joognaa?
Waxaan arkaya qaar iyaguna ka cabanayo le waana la dhirbaaxay. Marka waxa weeyaan halkan marka mudaharaad dhaco waa la is dhirbaaxaa, soo maaha?
Budad bay la dhacaan Netherlandan aan joogaa ma Holand. Dadka budad baa lala dhacaa. Wallahi waxaad arkaysaa qofkii oo lagu leeyahay 7 feerood baa jabay iyo 8 feerood baa jabay.
Marka booliiska Somaliland waxa weeyaan waa loo soo qoslaya, waxaa la leeyahay sidanaad nin baad dhirbaaxdeen, waa la is dhirbaaxaya waana la islaadaya markay xaaladdu xumaato.
Horta waa loo soo qoslayaa. Anigu maanta haddii aan xukuumadda ahaan lahaa ama maganaysaa talada dalka hayn lahaa, dhammaan intii horkacaysoo dhan godkaan ku guri lahaa jeelasha.
Absolute, waa dee maadaama ay sharcigii jebiyeen.
Maadaama ay sharcigii jabiyeen, maadaama tiyaatarka agtiisii maamooyin ama hooyooyin ku haystay khudaar iyo wax la boobay, maadaama sariflayaal la boobay, anigu waxaan odhan lahaa ma garanaysaa ninkii waxanba ka mas-uul, kullu fidma cinda geel baa layidhi moogta.
Aad iyo aad.
Ciddii ka mas-uulka ahayd baan qaban lahaa anigu oo umaan kala ma garanaysaa eegeegeen bay dhammaantood intaa meesha horkacaysoo dhanba waxaan dhigi lahaa godka.
Aad iyo aad. Iminka ciidamada booliska taasi waa tallaabo kolleyba dowladdu in waxyaabo fara badan bay ku dayeysaa. Sida ay u eg tahayna u malayn maayo Generaal Dabagale iyo ciidamada booliska in caawa arkay dulqaadka waa ka dhammaaday.
Aad iyo aad, janno galaa iminka loo bedelay.
Ha, marka waxaan u malaynayaa rag fara badan in la laalaadin doono oo ay arki doonaan qarankani inuu yahay qaran gaamuray oo reer reer iyo hebel baa isoo daynaya aanay jirine in godadka la iskala soo baxayo.
Horta odayaashan waddanka hogaaminaya waa odayaashii dee halganka waddankana ku jiray.
Sax.
Turaalo fara badan baa markaa ku jira.
Waa dhab.
Oo ay u turayaan oo waayo dee yaa toogan dee maynantaadaa toogan, maynanta abtay u tahay baa toogan, mataad adeerka u tahay baa toogan.
Maya, shacabka si wanaagsan bay u hadleen ciidamadu, waxaana yidhahdeen shacabkayga waanu ka ilaalinaynaa haddii aan, laakiin khataro kale oo imika maleegan ma laga yaabaa xoogaga xagjirku inay kusoo dhex dhuuntaan iyagoo baaskoola wadata?
Way ku dhex dhuuman karaan, way ku dhex dhuuman karaan. Midda kale, dadkan inagu soo barakacay ee Oromo lehee, Yaman lehee, Siiriyaan lehee, waxaasoo dhami xitaa way ka faa'iidaysan karaan barnaamijyadeenna.
Marka waxaa dhici karta in madaxda mucaaradka la dhaawici karo, dhibaato loo geysan karo iyadoo lagu xumeynayo ciidamada booliska. Waxaa dhici karta in
Bal ka soo qaad Dalmaro, maanta ninkii rasaasta la dhacayay baabuurta ee staafka ahaa ee rasaasta loo ridayay,
Ha hey.
haddii aanay kamaradi ahayn inuu dadka baas hoos ugu dhigi lahaa.
Waxaa la odhan lahaa dowladdaa hoos ugu dhigtay.
Ee xukuumaddaa laysun baa la odhan lahaa, soo maa?
War baa yaalla markaa, war baa u yaal dowladda.
Kolley markaa arrimahaana dee militarigii soo diray ee staafyada militariga xaggeeda laga soo diraa, ma ogtay?
Ka waran qaar baa iyaguna waxay lahay waana la dhirbaaxay, maxaad u aragtaa arrinkaa?
Dee maxaa dhirbaaxaa? Ardadkani waa dad iska, wallahi billahi, anigu waxaan u aqaanaa wixii dhashay 88-kii kadib waxa la yidhaha maqalay warlaay.
Aad iyo aad. Ismaaciil, maxaad ku
Waayo anigu waxaan Dalmara u soo taagnaa oon meydkooda dul taagnaa oo aan dhaawacooda dul taagnaa iyadoo aanu dowladdii Siyaad Barre ku banaanbaxayno.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo xabad faalgulaya gawdaana lagu hayo oo tayqadaadka kaga dhacaysa iyo kayshafka kaga dhacaysa aanad malaynayn.
Iminkana waa leexagtay bay taagan tahay.
Imanka hadda waaba lay dhirbaa. Waa dadka waxaa leeyahay, dadkana isdejiyaan leeyahay oo sabtidan iyo waxa lagu baaqayana waxba ha soo bixina.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Sharciga waddankana ha loo hoggaansamo, sharcigu ha sarreeyo.
Dhaawacyadii ay tirsanayeen waxaa ka mid ahaa xildhibaan isaguna yidhi waa lay dhaawacay, laakiin ciidamada iyo waxaa lasoo sheegay inay jiingadi xagatay.
Haa, waxaa la yidhi isagoo guri ka dulboodayaa jiingadi xagatay.
Jiingadaas waa mujaahidad, ma odhan karnaa, maadaama ay kala garatay?
Haa, dee dadkii bay kala garanaysaa, sababa oo wixii waddanka qaska ku wadiya. Waxa midda kale, ninkaa xildhibaanka ah waxa igu maqaalaa imanka nin oday dhaqameedka ka tirsan xaafadda uu degan yahay. Xalay 5tii baan arkayay buu isagoo dadka abaabulayo le waa inaad isku soo baxdaan.
Aad iyo aad waxaa looga fadhiyaa ama
Darada dhacday wadadii cusbayd ee uu maayar Mooga bilaabay ee uu xaafadda ka bilaabayna waa la gubay maanta.
Allahu akbar, khasaare weyn baa dhacay.
Khasaare weyn baa markaa socda. Anigu waxaan odhan lahaa gacan shisheeye ay nagu jirta Somaliland oo keliya ta waxani maahee.
Ahe.
Gacan birlay u baahantahay, gacan bira ayay u baahantahay waxani.
Khatarta maanta horta meesha ka socotay dhowr nooc bay ahayd. Mid horta waxa weeye dadweyne aada u fara badan oo aan dadweyne iyo caruur iyo haween magaalada dhex maraya. Arrinkan in yacni xabado ay dhaceen waxa ay muujinaysaa xataa in ayba dhici kartaba in hogaamiyaasha mucaaradka laftigoodu in ay maskaxda dab uga shaqaysiyaan, haddii meesha ku dhintaan oo la yidhaahdo hadhow dowladdii baa meeshaa gacan ku geysatay iyadoo argagixisa kusoo dhex dhuumatay, yacni inay
Saasumay noqon karaysaa dee, saasay noqonaysaa, waayo wuxuu noo sheegay jaranka ciidamada boolisku janno gale. Labada arrimood ay isticmaalayeen waa gaasta ka ilmaysiisa dadka iyo rasaasta rabarka ah.
Saxiix.
Labadaana waa loo ogolayo, adduunyadan oo dhan taasaa laga isticmaalaa.
Waa run.
Dee laakiinse staff sita xabad nool oo baabuurtii la dhacaya oo isla ciidamaday ka tirsanaayeen baabuurtoodii dhaawacaya, dad kale oo shisheeyana way kusoo dhex dhuuman karaan oo baaskooladaynta qaataan may madaxa ka wada toogan karaan dee.
Aad baan ku salaamaya. Maxaad kusoo gabagabeynaysaa, Ismaaciil?
Wallahi waxaan ku gabagabaynayaa, niyow, qof walba laba malag baa garbaha ka saarane, dadku ifkooda yaanay eegin, aakhiradooda ha u tudhaan.
Allahu akbar, aad baad u mahadsantahay. Allah yaa khaliik. Waxaynu daawanaynaa tirsiga maalmaha, waa barnaamij iskan aan ugu talagalnay nasashada, number 7 iyo number 8, tirsiga ayaamaha, sidaa iyo daawasho wacan.
Barakaatu. Nabaday daawadayaal idilahaantiinba, waa Cabdiraxmaan Dheegsan oo idiin daadihinaya barnaamijka Hiddaheenna, kaasoo aan ugu talagalnay inaanu idinkula wadaagno macluumaadka ama xogaha ku saabsan hiddaha iyo dhaqanka soo jireenka ah ee Somaliland, kaasoo kolba meeshii aanu isnidhaahno wax uga soo tabiya ama aanu isnidhaahno waa muhiim aanu ugu talagalnay inaanu idinla wadaagno. Hore waxaanu idinla wadaagnay barnaamij kan ibafur u ahaa, kaasoo aanu idinku soo tabinay tirsiga ayaamaha af Soomaaliga magacyadooda. Haddaba haatan iyo imika waxaanu idiin sidnaa oon doonaynaa inaad barataan tirsiga ayaamaha tagtada, timaadada iyo joogtada. Tagtada, timaadada iyo joogtada oo 7da cisho ku fadhiya, mid waliba waxa ay leedahay magac u gaar ah. Bal haddaba naga baro oo nala baro. Haddii aynu ka bilowno tagtada: shalay, doraad. Joogtada: maanta. Timaadada: berri, saha dambe, saakuun, sadataal. Haddii aynu tirino ayaamahaasi, waxa ay ku fadhiyaan 7da cisho ee usbuuca oo tagtada, timaadada iyo joogtadaba leh. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinku soo gudbin doonaa macluumaad tiro badan oo la halmaala hiddaha iyo dhaqankeena soo jireenka ah. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Hiddaheenna caawa halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa. Si aad noola socotaan, fadlan soo booqda barta aanu ku leenahay YouTube-ka, Twitter-ka, TikTok-ga, Facebookga iyo Instagram-ka. Sidoo kale waxa aad nagala soo xidhiiri kartaan WhatsApp-ka iyo idinka oo email toos ah noogu soo diri karaa emailkayaga. Tan iyo kulanti dambe oo xiisa leh, nabadgeliyo, amaano Allah.
Waa tahay daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, ka rog oo laba saar barnaamijkeenii ayaa galay marxalad hor leh. Salaamu calaykum, may maqlaysaa?
Waan ku maqlaya.
Si fiican, maasha Allah.
Magacaaguna?
Walaal, Cabdinaasir Cali Cigaal weeyaan walaal, oo jooga Canada, Toronto.
Cabdinaasir, waa kusoo dhaweynaya. Waxaa inoo banaan number 6, number 5, number 5 iyo number 6, number 9 iyo number 10. Keebaa dadweynaha u qabanayna horta marka hore intaanaynu talada usoo gudbin?
Lambar 10, walaal.
Number 10. Cabdinaasir, maxaa taliya tusaale caawa qaranka u haysaa?
Walaal, talo iyo tusaale waxaan qalanka u hayaa labadii nin ee xisbiga Wadani ka ahaa madaxda ee ku baaqay in mudaharaad la sameeyo oo haddii buu ku yahay dalkii iyo Hargeysa maanta khalkhal geliyey. Waxaan ku baaqayaa in dowladda iyo RRU-du ay guryahooda inta u tagaan soo xidhaan, sharciga lala tiigsado.
Marka waxaad leedahay yacni fawdo ayay waddanka ka abuurayaan.
Absolutely, fawday sameeyeen, waxay sameeyeen khalkhal bay sameeyeen, waxay sameeyeen in maanta haddii bay ku run yahay inaan dalkeenii ka dhigeen, ay ka gudbiyeen sawir aad iyo aad u qaldan, magaranaysaye. Marka waxa waa in lagu qaadaa dembigooda haddii ba xog mahayo.
Aad baan kuu salaamayaa. Ka waran ciidamada booliska Somaliland, maxaa tale iyo tusaale u haysaa? Waxa ka waran Canada markuu mudaharaad iyo waxaasu ka dhaco, ciidamadu wax way dhirbaaxaano, way jiidaan dhulka qofkii markaa nabadgelyada khalkhaliya.
Absolutely, aad iyo aad. Ciidamadu wixii ka soo horjeeda nabadgelyada way dhirbaaxaan, haddii bay kuriyahay dhulkay jiijiidaan, gas mask bay ku afuufaan, rasaasta rabarkaa bay ku afuufaan, biyaha buluuga ah taangiyadu sida u tuurayaan bay ku afuufaan. Marka waxa weeyaan dowladdeena iyo ciidamada boolisku aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida ay uga hortageen mudaharaadayaasha. Aad iyo aad waxay ku mutaysteen in lagu siiyo weliba biladgeesi haddii buu kuran yahay, maasha Allah.
Aad baan kuu salaamaya, Cabdinaasir. Nambarka inoo soo baxay, yaa salaam, number 9. Cabdinaasir, waxaa inoo soo baxay inaad dadka aad xasuusino bal taariikhdii qarankan loo soo maray, xasuuqii ba'naa. Iminka waxa uu qof leeyahy waa la xagtay, laakiin waxaa jirtay beri madaafiic ummadda lagu garaacayey oo ay u dhabar adeygeen. Dhib aada u fara badan ayaa magaaladan quruxda badan loo soo maray. Bal aynu yaro jaleecno milicsiga taariikhdii tagtay.
I have many dreams on the camps to see that we go back to the homes, and the homes will have to be rebuilt, all things, and everything's become normal, and we life peace and good life again. I told to my children the times will come better, and we back to our country, and you will have to be start, you will be back to start to your schools and your background to be built as well as before.
Kaaga sheega, mar waxaan ku riyoodaa iyada oo meydadkii iyo dhibaatooyinkii iyo dhiiggii qulqulayay iyo dhibaatooyinkii aanu soo marno, naftu aada u didsan tahay. Marna de iyadoo dhibaatana soo martay oo ama BM-kiina lagu garaacayay ama dhiigagii ama rafaadkii badnaa aynu muddada aadaba ku soo jirnay ilaa Itoobiya iyo ilaa Hargeysa dhexdooda unaanu baaba'ayna annagoon waxba garanahayn.
Waxay ahayd cadowgiioo guryo galay, guryihiina ciidamadii ay si fiican onin kuu faltami karin, si loo naafeeyo ayaa kaliftay in madaafiicda la isticmaalo. Haddaba way kala duwan tahay isticmaalka madaafiicda goobta. Dagaalada caadiga iyo magaaladu way kala duwan yihiin. Haddaba qaabka dhismaha madaafiicda goobta waxa weeyaan dhowr xeemood baa ka kooban qaybta xeenta taliska guud, xeenta daamurka iyo xeenta Airboorka Masallaha. Xeemaha waxaa loo kala qaybiya hadba noocyada iyo hubka kala yaal isticmaalkooda. Marka laga soo qaado xeynta taliska, waxay ka kooban yihiin noocyada madaaficda kale ah da 30, ma 30, 105, 85, BM Tredice iyo BM 21. Xeynta taamilka waxay ka kooban tahay ma 30, 105, koob iyo 120 iyo 85 milimitir. Xeynta keydka taliska oo ah tan ugu muhiimsan oo ah xeynta masallaha waxay ka kooban tahay BM 21, 130 milimitir iyo BM 3. Haddaba isweydiinta waxa waaye, berigi hore waxaa dhici jirtay markii dagaalka caadiga yahay, rugta madaafiicda noocoo madaafiica inay yaalaan maadaama rugaha.
Yaa salaam daawadayaal, waa waayihii adkaa ee ummaddani ay soo martay, maanta ku naaloonaysa nabadgelyada iyo horumarka iyo barwaaqada haddii ay badankeed leeyahay. Halka daawadayaal aad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkeena ayaa waxaad moodaa inuu kusii siqayo xagga iyo guntii iyo gabagabadii. Dadweyne runtii aada u fiican way nala soo hadleen. Bal haddii aynu yaro jalleecno daawadayaal, qeyb waxaa jirta iyaduna aan ugu talagalnay in ay shacabkeenu marmarka qaar xagga commentka aan ka qeybgelino si hab casriyeysan dhe. TV-ga qaranka ayaa bejkiisa aynu hadda ku dhacnay oo aynu daawanaynaa dhammaanteenba. Haddii aynu commentka dadweynaha inoo soo qorayaa, runtii aad bay u fara badan yihiin, commentiyo kala duwan ayaa lasoo qorayaa. Waxaad arkaysaan inan baa waxay soo qortay: horta macquul miyay tahay Dalmarow maanta haddaad daadku soo galo maxaa kula kuu bannaan? Waa inaad iska moostaa. Marka in ay mucaaradku ina dhahaan yaan la taaban, markay leeyihiin yaan nala joojin, maanay meel kasta iska gelayn oo aanay dalka baabi'inayn. Waa run, waa commentiyada laynoo soo qorayo ee shacabku ay noo soo qorayaan qaar ka mida barnaamijkeeni Kulan. Xaggii khadka taleefonka ayaynu bal iminkana shacabka ka waraabinaynaa. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caaqil, waan ku salaamay. Akhyaarta barnaamijkan ku xidhan baa had iyo goor khadka telefon mid baa wuxuu soo qoray, ma dadka qaar un baa laga qabtaa buu soo qoray. Marka waxaan leeyahay akhyaar baa barnaamijkan ku xidhan, saaxiibayaal.
Waa run, waa run.
Maaha barnaamij iska kaftana maaha oo qofkii rabaaba uu wuxuu rabo iska odhanaya. Halkan waxa weeyaan dad akhyaara telefishinka ku xidhan, kuwaas ayuu khadka telefonka usoo galaa.
Waa run.
Caaqilkaa ka mid ah. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam Dalmar, agaasimaha guud ee TV qaranka Yurub iyo magaranaysa bartamaha Yurub iyo dalka Ingiriiska, waan ku salaamay. Waxaan ku leeyahay waan kaaga mahadnaqayaa barnaamijka sharafta leh ee maaragtay qiimaha leh ee noo soo deyso ee Kulan.
Namba Aad
Aad iyo aad baan ugu farxnaa, waan ku diirsannaa dalkii iyo magaranaysaa ayaan ka daawanaa, magaranaysaa aad iyo waxa maanta taagan ayaan aad ugu soconnaa, aad ugu.
Number 5, number 5 iyo number 5 iyo number 6 baa bannaan. Keebaa dadweynaha u qabanaa horta?
Lambar 5.
Number 5 baynu qabsanay. Maantoo kale waynu iska nasanaynaa, dalku waa nabdoonye. Barnaamijka Kulanna waa lagu nastaa, wax problemihi ma jiro.
Way
Dhalinyaro laynaga yaro khalday baa jiro oo xaafadaha inoogu soo baxay bariga Hargeysa.
Sax.
Xoogaa ciidamada booliska ah la yaro tusay oo la yidhi ciidamadan cadow idinku ah. Bal maanta wixii dhacay ka waran, mudane caaqil?
Wallahi maanta wixii dhacay wax qurux badan ma ahayn, wax dalka iyo dalka u fiican ma ahayn. Waxa dalkeenu kusoo magaranaysaa kusoo gaadhay heerka magaranaysaa musaalaxo iyo kala dambeyn iyo wada hadal iyo miiskoo lasku arko, la wada fadhiisto, la xaliyo magaranaysaa dhibaatada dhacda, gul laga gaadho iyo gabagabo laga gaadho iyo walaaq iyo qacsaar laga gaadho. Intaaba way soo joogeen Faysal iyo maxaan ku dhahdaa iyo Cabdiraxmaanba, Muuse, madaxweyne Muuse Biixi iyo magaranaysaa wasiir Maxamed Kaahinba way soo joogeen. Musaalaxada magaranaysaa way ku dhamayn jireen Damar.
Waa ku maqlayaa caaqil.
Waa la dhamayn jiray, cuqaasha iyo salaadiintuna way dhamayn jireen, maasha Allah. Gurtideenna magaranaysaa Saleebaan iyo magaranaysaa madaxdeena sharafta leh, amba booliska ha ahaadaan amba ha ahaadaan militariga, waa la dhamayn jiray, waa la dhexgeli jiray magaranaysaa had iyo jeer oo Kulmiya dee mudaharaadkiisa iyo fiidiyoyada ku jirtaa sidai u mudaharaadi jireen salmiya oo warqad lasoo qaatay oo loo jir ruudkaa mara. Maanta ruudkii u xidhay, jidkii dhexe u xidhay, way ogtay Dalmar oo meesha Hargeysa ugu jeclayd ee Waaheen Ee muse jaamica kasoo bilaamaysay, waxaa laga ilaaliyaa tuuga, dhibaatada laga ilaaliya, waxaa laga ilaaliya khakhal in dadku ay kusii siqaano si beriga loo dhisto dhulkii oo dhan oo kala xidhan. Ayuun baynu saaka 9-kii markii maqalay mudaharaad baa dhacay. Kumamaynaa fadhiinba, waxaynu musaalaxay, waxaynu ku jirnay iyo bal in dib ha laysku noqdo, muraajaco dadku magaranaysaa. Dee waa tii guddidii la magacaabay, magaranaysaa, sheegaysay xisbiyada iyo ururada iyo wixii magaranaysaa la sameynayay. Guddidii waa tii la magacaabay, waa tii la dhaariyey. Dee hawshaasay ku jirnayba.
Aad iyo aad.
Ciil iyo cadar oo ninka ciil iyo cadar uu kursi ka hayaa, dee nin Somaliland u dhashay maaha. Waxa weeye ciil iyo cadar maaha, waa waxa lagu gaadhaa warqad iyo doorashaynu ku gaadhna. Xildhibaan lacag la siina kuma gaadhno, maqorina caaladina kuma gaadhno. Waxaynu ku gaadhnaa waa warqadeena qalinkaas iyo warqadaas iyo ku cilmi baxda. Tii baad moodaa.
Marka aynu dhinaca diblomaasiyadda ka nimaadno, ciidamada booliska maanta yacni imise garaadaad siin lahayd, yacni oo aad odhan lahayd yani waa ciidamo professionala?
Wallahi dal marow, anigu waxaan usoo joogay markii ugu dambeysay magaalada ka qaxaynay 87-kii, mudaharaad laga baqayey oo mudaharaadadii laga baqi jiray 82-kii oo iskuulka Qaclibaax si loo geliyey maalinta. Markaa waxaa soo toosay 9-kii markii aroornimo. Nin la odhan jiray, maxaan ku dhahaa, Kabtan Xidho, Hargeysa kabtan ahaa, gaadhiga Land Cruiser kayto ardayda iskuulka Qaclibaax waa fig streetka, waa jid yaro dhuuban weeyaan. Intuu reefs lagu soo qaaday ayaa hablihii nimadii saa loo mariyey, bulaacadii waxa isku qabtay iyo waddadii baa isku qabatay. Markaasaa Sacuudi Arabia ka yimid oo waan yaabay, waxaan waar maxaa dhacay saaka? Markaasay gaadhigii saa uga daatay bay baas saa noogu fureen. Maxaan ku rahdaa, waxa dalka ka ilmaysiiyo iyo gaas maasta la isku riday iyo caageen iyo waxaan mabay jirinba, xabadii faalkii bay saa noogu fureen. Markaasaan guryihii iyo saa u galnay meesha ariga, meelaha xerya ariga lagu xareeya beriga ku badnaa isdareedka, ma garanaysaa, faginka ku badnaa. Dhulkii baanu galnay, saaladii baanu soo galnay, ama horta saaladii baan soo galay iyo meel yaroo ariga wax lagu xareynayay. Marka waxa weeyaan nin aan noo turayn oo wadani ahayn oo ka yimid koonfur ka yimid oo ka yimid Geda ka yimid oo ka yimid ayaa dadka leynaya. Laakiin askariga maanta ku dhashay Hargeysa jaamiciga ah ee dhagaxa lagu tuurayo iyo gaariga dhagaxa lagu tuurayo, aad baan uga xumaaday. Waxaan siin lahaa, magaranaysaa, askarteeda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan siin lahaa ammaan dheeraadaan siin lahaa, waxaan siin lahaa kalsooni dheeraadaan siin lahaa. Dadkooga way dhowrteen. Waxa ka dagaalamayaan waxa weeyaan dhalinyaradu inaanay qaldamin. Qaldama waa Ilaahay. Waxaan Cabdiraxmaan guddoomiyaha xisbiga Wadani aan wada joogi jirnay Russia, Moscow, wuxuu ahaa nin aad u dulqaad badan. Dulqaadkaaga, Cabdiraxmaan, soo celi oo dalkan iyo dalkan dulqaad waa ayuu u baahan yahay. Dulqaad ku dhaq.
Aad iyo aad.
Maaragtay dadka taasaanu ku waaninaya.
Talo wanaagsan baad kusoo gabagabaysay. Muuqaalkii ugu dambeeyey number 5 waxa uu inoo noqday muuqaal kooban oo Berbera ah, kadibna waa isu soo noqonaynaa. Sidaa iyo daawasho wacan, daawadayaal.
Marsada dalka macbuuti siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka macbuuti siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka macbuuti siiyey markhaatideeda mushtarka dunida marar fog sheegay. Marsada dalka macbuuti siiyey markhaatideeda mushtarka dunida marar fog sheegay. Marsada dalka macbuuti siiyey taariikhda meerta xilliga maanta mariimay daawo. Marsada dalka macbuuti siiyey taariikhda meerta xilliga maanta.
Ya salaam, ya salaam! Marsada dekeda Berbera, dal qurxoon, dad qurxoon, maasha Allah, tabaaraka Allah. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, meeloo dalafaha caalamka aad joogtaan, barnaamijkeeni Kulan ayaa soo gaadhay guntii gabagabadii. Barnaamijyada falanqeyntu Sabtida ayaynu bilaamayaan haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo, iyadoo oo mar walbaan isku taxaluujinayno xaaladda wadanka iyo guud ahaanba in aydun talada qarankana aad ka qayb qaadataan. Aad baan ugu mahad celinayaa muwaadiniintii sharafta lahaa ee barnaamijkayga la qayb qaatay, Xawaadle, madaxa TV-ga qaranka ee madaxa barnaamijyada ee Cabdiqaadir Almis iyo injineerada TV-ga qaranka. Dhammaantay waxaan idin leenahay intaan aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sida iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.